Shirweynaha aayakatashiga beelaha Saransoor, wadatashi iyo isku tashi afarta Saransoor. Warmurtiyeedkan ka soo baxay shirweynaha aayakatashiga beelaha Saransoor, Muqdisho, Soomaaliya, 23-kii bishii Disembar 2022. Shirweynaha aayakatashiga beelaha Saransoor oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha iyo bahda saxaafadda ee ka soo jeeda afarta beelood ee Saransoor oo kale ah Gaaljecel Saransoor, Dagoodii Saransoor, Ciise Saransoor, Masare Saransoor ayaa maanta lagu soo gebagabay magaalada Muqdisho. Shirweynaha wuxuu soo saaray warmurtiyeedkan hoos ku qoran. 1, shirweynaha ayakatashiga beelaha Saransoor markii uu arkay dhibaatada joogtada ee lagu hayo beelaha Saransoor ay ku hayeen nidaamyadii isxigxigay ee dalka soo maray iyo nidaamka hadda jira, wuxuu go'aansaday in shirweyne looga tashanayo masiirka beelaha Saransoor la isugu yimaado. 2, shirweynaha wuxuu hoosta ka xariiqay islamarkaana adkeeyey ahmiyadda ay leedahay midnimada isku tashiga beelaha Saransoor. 3, shirweynaha ayakatashiga beelaha Saransoor wuxuu si qoto dheer leh u falanqeeyey iskuna raacay in midnimada beelaha Saransoor ee ku dhaqan gobollada Geeska Afrika ay tahay lama taabtaan. 4, shirweynaha wuxuu bogaadinayaa wabarka guud ee beelaha Saransoor ee Geeska Afrika, Wabar Cabdulle Wabar Cabdi, iyo bilada nabadda ee dhowaan lagu guddoonsiiyey magaalada Jigjiga, taasoo sharaf iyo sumcad u soo hoyatay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Saransoor ee uu hoggoonku u yahay. Qodobka shanaad, shirweynaha wuxuu dood dheer kadib isku raacay dhismaha gole matala beelaha Saransoor, kaasoo difaaca danaha beelaha Saransoor una istaaga raadinta iyo kamiro dhalinta xuquuqaha ka maqan beelaha Saransoor ee dhan kasta leh. Golahaasi ayaa yeelanaya guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, golo dhexe iyo guddi fulin. 6, shirweynaha wuxuu garowsaday in si dhab ah u darsay dhibaatada dulmiga iyo beegsiga joogtada ah ee lagu hayo beelaha Saransoor, islamarkaana uu lumay saami qaybsigii ay la lahaayeen beesha Hawiye, lana qadarin waayey walaalnimadii iyo derisnimadii naga dhexaysay. Wuxuuna shirweynaha go'aamiyey in laga bilaabo maanta beelaha Saransoor aysan saami ku noqon doonin beesha Hawiye iyo inta aysan ayna qayb ka sii ahaan doonin, micnaha inaysan saami qaybsi la noqon doonin beesha Hawiye, haddana aysan kasii mid ahaan doonin, maadaama duruufo dhibaato ka liftay arrintaas ah iyo dhibaatayn beeshaani ay tabanaysa ah. Ilaa la isaga yimaado, beesha Saransoor waxay gooni u taagan tahay matalaadeedii iyo kulli, mana ka mid aha dalladan la isku dulmiyey ee beesha Hawiye ah. Qodobka toddobaad, shirweynaha wuxuu ku xun yahay si adagna u cambaaraynaya weerarada gumaadka labadii xukuumadood ee isku xigay ee Soomaaliya ay u geysteen dadka haldoorka u ah beelaha Saransoor, oo ay ugu dambeeyeen xasuuqii saraakiisha beelaha Saransoor oo isugu jiray jenaraallo iyo korneello, oo ilaa hadda boosaskoodii xuquuqdoodii la siiyey beelo kale. Kiiska walaasheen Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa maanta nolol iyo geeri aan lagu haynin, xadgudubkii loo geystay walaalkeen Axmed Cabdulaahi Samow, dilkii beegsiga arxandarrada ahaa ee walaasheen Aamino Maxamed Cabdi, afduubkii loo geystay walaalkeen Brofesor Cabdiwahaab, walaalkeen Cabdiwahaab Cabdisamad oo weerarkii beegsiga ahaa qaawanaa ee ilaa maanta taagan xukuumadda hadda jirta ay ku hayso, iyo weerarka geed aan loogu soo gaban Ee ay ku hayso xukuumadda hadda jirta. Walaalkeen Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Dhammaan dhacdooyinkaas waxayna tusayaan cadowtinimada loo qabo beelaha Saransoor guud ahaan. Sideed, shirweynaha wuxuu u soo jeedinayaa qowmiyadda Saransoor ee Geeska Afrika iyo caalamka inay isku tashtaan ayna u guntadaan masiirkooda siyaasadeed iyo mid deegaan, maadaama aysan jirin cid u maqan. Sagaal, waxaan ku soo gabagabaynaa qodobka sagaalaad. Shirweynaha wuxuu taageerayaa dadaal nabadda iyo dib u heshiisiinta loogu raadinayo ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna shirweynaha u mahadcelinayaa beelaha Soomaaliyeed ee ay deegaan wadaagga yihiin ayna ka dhexayso isqadarin, nabad ku wada noolaasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.